Shirkadda hanti dhowrka iyo xisaabaadka ee Aruco ayaa magaalada Boosaaso waxay ka furtay tababar socon doona muddo 3 bilood ah oo ku saabsan nidaam xisaabeedka caalamiga ah ee International Financial Reporting Standard, waxayna u furtay qeybo ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya maaliyadda shirkadaha waaweyn ee Puntland, bangiyada iyo hay-adaha ku sugan magaalada Boosaaso. Muddada uu tababarkani soconayo waxaa kor loo qaadi doonaa xirfadaha shaqaalaha ka shaqeeya maaliyadda shirkadaha waaweyn, bangiyada iyo hay-adaha, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya qeybaha xisaabaadka, maalgelinta iyo hanti dhowrka. Waana markii ugu horeysay oo tababar noocaana lagu qabto magaalada Boosaaso, waxaana bixin doona inta tababarkani uu socdo khubaro soo baratay kuna shaqeysa cilmigan. Furitaanka tababarkani waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socda shirkadda Aruco, waxayna faahfaahin ka bixiyeen nooca tababarka, inta uu socon doono iyo waxa lagu baran doono.
Waxaa halkan nooga furmay ama nooga bilaabmay capacity building ama xirfadda kor loogu qaadayo shaqaalaha ka shaqeeya maaliyadda shirkadaha waaweyn, bangiyada iyo hay-adaha, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya qaybta xisaabaadka iyo bangiyada qaybta investmentiyada iyo hantidhowrayaasha intaba. Tababarkan haddii aan si guud uga hadlo, tababarkan waxaa la yidhahdaa IFRS. Waxaana filayaa waa markii ugu horeysay oo deegaanadan shirkadahooda iyo hay-adahaba looga qabto tababarka noocaasa heerkiisu saa yahay. IFRS haddii aan si guud uga hadlo waa International Financial Reporting Standards, waa halbeegyada lagu xisaabiyo maaliyadda shirkadaha waaweyn, waana mid ay isticmaalaan globally ama adduunka oo dhan laga isticmaalo. Waxaan filayaa kasoo qaybgalayaasha tababarkan in marka uu dhammaado tababarkani ay gaari doonaan hadafkoodii ay u yimaadeen tababarkan, wax badanna uu ka bedeli doono xirfadooda.
Halkan galabta waxaa nagu qabsoomay tababar la xiriira capacity building loo sameynayay xisaabiyaasha kala gedisan ee shirkadaha xisaabaadka reer Boosaaso. Hadafka tababarkan wuxuu ahaa in maaragtay lagu tababaro oo dadka la baro standardska caalamiga ah ee ka jira adduunyada, standardkaasoo ay yihiin ama ay dejiyaan hay-adda caalamiga ah ee IFRS loo soo gaabiyo, marka magaceeda loo soo gaabiyo uu yahay IFRS. Tababarkani insha Allah sida aan qorsheenay wuxuu socon doonaa 3 bilood, waxaana bixin doonaa khubro la yani soo bartay kuna shaqeeya xisaabaadka oo ah chartered accountants. Hadafka ugu weyn tababarka aynu ka leenahayna waxa weeyaan in la helo dad ku tababaran oo garanaya qaababka kala duwan oo ay tahay in loo waafajiyo oo la waafaqo shuruucda xisaabaadka. Tababarkani waxaa bixinaya shirkadda Aronco, waxaana waxa weeyaan waana tababarkii ugu horeeyey ee laga qabtay waddanka oo dhan, waxaana hadafkeenu yahay in aan ku tababarno dadka kala duwan waxa weeyaan ka imanaya shirkadaha xisaabaadka, banuugta iyo auditorska iyo hay-adaha kala duwan ee ku shuqul leh xisaabaadka.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.